Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa inay salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Faadma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Duhurnimo wanaagsan. Waxaa inay wadaa alaabtan ani mar hore igu dambeysay, caaga ku jira, caagan daboolka laga qaadayaa. Fiidiyowga dhammaysta, ha urdina. Waxaa fiican waxa inaad iska hubisaan. Waxaan wadaa alaabtan aan wadaa oo alaabta laisku dhaqaayo. Afaaraan ani mar hore igu dambeysaba. Walaahi saa u joojiyey horta waa u xiisan baa dhihi karaa, sababta ay tahay aniga ma ihi dadka badanaa kiimikada isticmaalo, dadka inta badan is cadeeya aniga ma ihi, laakiin waxaana ku qabaysan jiray, ku dhaqan jiray, waana ka ganacsan jiray in muddo ah. Hadda ku dhawaad 2 sano way dhan tahay laga joogo ma sameynin. Marmar inuu qof iga soo dalbado aan sameeyo mooye, anigana waan ka yara caajisay. Marka alaabtaana inay wadaa, fiidiyowga dhammaysta, meel dheerna la gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kana. Intaas waa dhiirigelin, ilma adeerayaal. Marka hore channelka noo qurxiya. Alaabtaana saa loo hagaajiyo, laisku darsado, kulli waa inii soo geliya, inkastoo waxyaalo badan ay ka maqan yihiin. Inta hadda isku hagaajiyay unbaa intaan aniga qof maba u sameyneyninba, anigaa sameysanaa naf ahaanteeda inaan isku hagaajiyaa rabay, laakiin markaa dad iga soo dalbadaan waxyaalo badanaa ku daraa. Marka si yacni qofka u caawiyo wasaqada haruufka korkiisa saaran ee zaaid ugu dejiso, wax yarna waytan yar uu ka dareemo. Intaan hadda aniga iska hagaagsanayo, anigana alaabaha kale maku darsan. Waxaan ugu darsanan wax kale ma ahan, waxaan isdhahay kulley inta hadda adiga aad haysato guriga kuu yaalo ku sameyso. Xitaa kareenkana hadda anaan ku dara rabo laguma daro. Markaa dadka aan u hagaajinayo kareemo kale aan ku daraa, iskaraabo kale aan ku waxaan ku daraa, seeramo kale aan ku daraa, si yacni qofkaas hadduu alaabtan uu ku qabaysto, kow qofku wuu marsanaya, jirkii oo dhan uu marsanaa, 20 daqiiqo camal meel uu joogayaa, kadib wuu kasoo qabaysanayaa. Kareen alla kareenka uu haystuu jirka marsanayaa oo herbal ah, qasqas ma ahaya. Walaahi waxaa lagu leeyahay maxaad marsatay, maxaad isku cadeysay? Marka hadda ani intaan yariista iska hagaagsanaya, serumkaasna maanta baroobeynaya, hadda oo dhulka yaalo jaalaha maanta baroobeynaya. Kan maku darsan jiran, laakiin maanta anaa isku baroobeynayo. Waxaa fiican intaan waxaa dadkaa ka gadan marka hore in adi aad baroobeysid. Marka soo dhawaada. Saabuuntaas midna waa saabuunta oo bariiska waaye, waa holhoolayaa, midna waa saabuunta kale oo kuriska, saabuun kuris waaye. Asxaabteeda sharafta badan, alaabtaasaan kasoo tuurayaa oo laisku hagaajinayo halkan. Hadda aniga dhibka meesha yaalo waxaa waaye, baalaha markaan soo gadaayo waa inaa qalin iyo buug aan qaataayo, magacyahooda aan kusoo qoraa. Wallaahi magacyahooda ma garanayo, ma xasuusan kari xitaa. Hadda kan hadda lagu kan ka horeeyay waxaa waaye moos, kan ubax waaye, kanna wax kale waaye umaleey, ma aqaan magacyahooda. Wallaahi ma sixi kari, maalin walba waa laygu digriyaa, mana sixin kari hadda kadib. Laakiin next time insha Allah markaan soo sameynayo, haddaana iloobin, waa iloobasho badanahay, magacaan ku qoraa abaa kan magaciisa waxaas. Markay i tiraa waa qoraa, si yacni hadhow aa inay igu sheegsheegaan saad iskugu darsataan. Kadib waxa kale aad ku darsanaysaa seeraamaha ah ya serumka boodhinka lagu darsado, mid alle midkii kaa hor imaadaa ku darsanaysaa. Kadibna jawi degan haddaa rabtid. Ana hadda waxaasoo kale waxyaalaha kale kuma darin, waxaan ugu darin wax kale maahane, wax alaabtan waxaa loogu talagalay in fridge la geliyo. Marka aniga inaa fridge geliyo ma rabin, sidaa la ajideeda waxyaalahaas kale ma ku darsanin, intaana isku darsan. Intaan hadda ku dhawaad 2 week bilaa fridge wuu ii ooli karaa, wuu ku qabaysan karaa. Sidaa la ajideeda marka aan ugu darin alaabaha kale, waayo waxaa fridge loogu talagalay. Balaanka 4 maalin ka badan ma ooli karaan haddaysan fridge la gelinayn, ama 5 maalin ka badan. Haddii asigoo dhammaystiran aad aad hagaajisid. Saabuunta aa soo hoolhoolo waaye, waa ku darayaa, gabar kale ay caawinayso. Marka asxaabteeda sharafta badan, halkaasna saliidda waaye. Kadib saliidda u dhiibaya, ku daraan dhahayaa. Marka kaamirada ana lay fahmaa, dadka kale ma fahmi karaan. Qofka ila jooga inaan dhaho alaabta isku dardar, anaa duubaya inaan dhaho mooye, talo kale male. Saliidda lagu walaaqayaa, kadibna waxaan ku dareynaa timirka. Dan waxaan usoo dhiibayaa kareenkan usoo dhiibayaa. Kareenkan naftirkiisa wuu fiican yahay, saliid uu leeyahay, laakiin maxaa la dhihi jiray, kareemo kalena waa lagu darsadaa. Inta badanna waxaa lagu darsadaa baby lotionka aa lagu hagaajiyaaba. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Saliidii wixii oo markaa ku shubo waa isku walaaqaa, timirta soo qabanaya, haddana waa lagu shubayaa. Intaas markaa isku walaaqdo, dhex gelisid, wax yar dibka saaree, waa yar huurine. Markaasa waxaan dhahayaa qas, iswalaaqaysa marka dhararag dhararag. Markaa asxaabteeda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Timirtii marka waa kana, timirta soo qasay waa ku shubayaa asagana. Timirta biyaa lagu qasaa, biyo yar oo qandaca lagu qasaa. Walaaqan ku dhahay, marka way walaaqaysaa. Markaasaa timirtii waaye, kulliyaa ku shubay hal bac. Asxaabta sharafta badan, intaan haddaad barato, markaad dabka saarto serumka meesha yaalo, markaad isku diyaariso, dabka saarto, baashi soo yara huuriso, wax yar waa huurinaya, si bishaaradoo kale ma loo karkaray, waa huurinaya bis. Markaad huurisid ee aad dareento wixii inay yara kululaadeen, qandac ay noqdeen, waa kasoo dejinay, dhulkaa dhigay. Markuu qaboobo, saliidda baby lotionka hadduu guriga ku yaalo, dib kor ugu darsan. Hadda waa kana, ma jeedin? Xitaa ana waan dahay intaa qaandada soo qabanaya, digsiga ku dhadhegay, soo ma jeedaan? Waa walaaqay, waa walaaqay wax yar. Markuu soo yaro huuro, waayo timiraa ku jirto, dabka ma u adkeysan karo, dabkan waa loo yara gaabiyaa. Markuu soo yaro huuro waa laga dejinaa. Hadda aniga waa joojiyay. Markii waa kasaa, gacmaha saasa u marsanay, waa isku xoqay, bahashana waa ku daray. Markuu qaboobay baaquligaasoo kusoo shubay, serumkiyaa ku daray, saasaan u marsaday. Isla markii waa isku boobsiiyey, waayo mar hore iigu dambeysay. Caagana dhaqaya hadda, dhusuq waaye, caagana dhaqaya. Markaan dhaqo, dhusuq waxaan ka wadaa wasaq waaye. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Alafaarahan haddaa barataan bes waaye aan ku dhahay. Waa kana anoo caagii soo dhaqo usoo shubayaa. Kiimika ma u baahnaanayso, waayo sababtay tahay aniga reera qasqas miya. Haddaan ahaa reera qasqas, waa iga dareemi laheedeen, maalin walba gacmo madmadow meesha ma lasoo istaagi lahayn. Marka asxaabta sharafta badan, alaabta marsidaa la ajideeda waa hagaagsaday, si yacni midabkeyga caadi iska noqdo, aana kareen aana u baahnayn, aana u duubin. Markaa beriyo aan ku qabaysto, caadi aa iska noqonaa. Kareenka qasqaska waa liigu kari la'yahay, waa soo gadaa, mala marsanayo. Marka kan mar walba waa qabaystaa, qabayskeedu wuu badan yahay. Markaan qabaysana asagaa musqusha la galaa, wuu soo qabaysana, waa joogi karaa markaas sooma. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, intaas waa dhiirigelin. Haddaa heerkan ila soo gaarteen, channelka meel dheeraa la gaarsiiyo. Waxkaasa alaabtaas caagaas ku soo shubtay, way badneyd, laakiin laba meel ku kala shubay. Asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado, channelka la qurxiyo. Meesha waa meeshiina, idinkaa iska leh. Yaa hagaajiyadee WhatsApp yaha, Facebook, meel walba oo lagu share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh.